Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lix xubnood oo ka kooban guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland u saaray kasoo talabixinta xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale Sanaag ee colaadaha, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay guddidaasi soo darsi doonaan xaaladaha colaadeed ee deegaanadaasi kasoo kordhay. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida oo ku dhawaaqaya lixdaasi xubnood, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nabadgelyada, khusuusan labada gobol ee la tilmaamay ee bari iyo galbeedka, xoghaynta iyo guddoomiyeyaasha guddiyaasha odayaasha, bal arrintaas soo ururinteeda isugu taga, wixii tala ah ee kala soo bixi kartaanna soo jeediye oo iyaynaan la sugin kalfadhiga, iyaynaan la sugina ku soo dhaqsada. 7 casho idinku filan, maanta maalinteeda way idinku filan tahay arrintaa. Bal wixii aynu ama ka qaban karno ama ku talin karno, 7da casho ha ku timaado. Xubsiye wuxuu yidhi Togdheer maanta bele ma jirto, waa wanaagsanta, Ilaahay ka dhiga. Dee beleda idinkaa noo horseedi jiray, hadday wanaagsan tahay waa caafimaad. Allah iguna waa caafimaadnay, waa idinku sii ducaynayna. Ragna Nuur baa ugu wanaagsanaa saako, wuxuu yidhi maryaana awal kuma fadline, harana la xoojiyo. Dee waynu xoojinaynaa. Qoladii aad saaradee guddidii taana ha ku soo dirsato talada xoojinteeda.